Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo lagu qabtay munaasabad ballaaran lagu maamuusayay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib ugula soo laabatay xorriyadeedii maxmiyadii Ingiriiska oo ku asteysneyd 1960kii 26kii Juun. Waxaana munaasabad ballaaran oo meeqaamkeedu aad u sarreeyo oo lagu qabtay Hotel Rerji Plaza ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka madaxtooyada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana munaasabadaasi iyo muhiimadda ay maalintan u leedahay Somaliland halkaasi ka taariikhiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caani Tiimbaro iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Asna gorgortan ku geli mayno. Soomaali cidna kala gurta mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana ogolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku dayna waxaanu leenahay candhuuftaa dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida ay loogu dhawaaqay ee calanka loogu taagay ee dastuurka loogu sameeyey ayuunbaanay ahaanaysaa.
Nimadeenni innagu dib ula soo noqonno haddaynu nahay reer Somaliland. Waa taa aynu maanta inagu ku fadhinaa, waa taa aynu ku shaqaysanaynaa, waa taa aynu maanta ay inoogu dhisan yihiin hay-adaheenni.
Maalintan inay tahay maalin inagu wada qaaliya, waa maalintaynu xorriyaddeenna la soo qaadanay, waa maalintaynu dee Soomaaliya geynay, markii dambena aynu geynay Soomaaliya. Waa taariikh runtii sidii aynu rabnay aanu dhicin oo aad muddo inay nasiib daraysatay 26ka Juun.
Annagu waxaanu nahay da'dii soo kacaysay ee dhallinyarada ahayd ee dhaqanka ahayd ee gobolka. Waxaanu leenahay in Ilaahay wakhtigaa wakhtigeeda nagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo.
Waa 26kii Juun, waa habeen weyn, waa xilligii calanka la taagay, calan Soomaaliyeed ama Somaliland laga taagay, calankii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay.
Waa habeen aad iyo aada u qiimo badan, waxayna astaan u tahay waxa aynu nahay, oo marka la yidhaahdo magaca Soomaaliya, qoladii ugu horreysay oo qaadatay xornimada inaynu innaga nahay.
Qaadanay waa maalintii aynu gumaysigii Ingiriiska aynu ka xorownay. Waa maalin qaali ah, waa maalin aynu caawa ku wada fadhinaa kalsooni.
Habeenkay soo baxday ka nasiib ka nasaar, calankii Ingiriiska cusub baa halkaa la saaray. Anigu waa taagna, waxaa loo dhaafiyey keenaas.
Ma gumaysan, waxaynu ahayn maxmiyad baynu ahaynoo dulka xukun baynu ahayno, Ingiriisku inama qabsan. Markii aynu xurriyaddeenni weydiisanayna si yaroo qabobu inoo siiyey, waana inala taliyo, waynoo taag waay.
Habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxayno ka salgaadhi karayno maaha tuusigustun maaha Somaliland inay calankaa sadaqa iyo ammaan sako laysuma siinin.
Habeenkani waa habeen qaaliya. Somalilandna waxa ugu filan ictiraaf nabadgelyo inay yeesho, iyadaa is-ictiraaftay, nabad baynu haysanaa.
26kii Juun 1960kii ayaynu xorriyadda ka qaadanay. Ku darsaday waa innaga, innagu cid wax kuma sii darsane, innagaa layna ku darsaday.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo guubaaba ku aadan iyo weliba sida lama taabtaanka u tahay jiritaanka qaranka Somaliland iyo weliba sidaan looga baqayn madaxweynaha qaranka Somaliland in ay mar kale habowdo Somaliland ayaa waxaa halkaasi kasoo kala jeediyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo weliba wasiirada wasaaradaha cadaaladda, ciyaaraha iyo weliba xiriirka golayaasha iyo arrimaha distoorka Somaliland.
Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyaysa ama ka fikiraysa ama hadal haysaana. Ma jirto wax dambe oo midnimo ah. Somaliland waa dal jira.
Midina waxa weeye waa la soo laabasho, midina waa maalintaynu xornimada qaadanay oo aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Waa loo dhintay.
Weeyaan sharciyadda keliyahee meel taalla adduunka, Qaramada Midoobay taalla, ee waddanka waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ay isticmaalaan, waa sharciyaddii iyo heshiiskii Somaliland ay la gashay adduunka. Taasoo keliya baynu wada isticmaalnaa, taasoo keliya baynu leenahay.
Ma jirto, ma nihin innagu dad cid la midoobay ma nihin, laakiin Somaliland baa lala midoobay oo waxa weeyaan sharcigaasaa yaalla. Sharci kale oo yaalla ma jiro, ma jiro sharci rasmiya oo Talyaanigu uu bixiyey oo uu siiyey koonfur ma yaallo.
Waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii ugu horreysay ee dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland uu xornimada qaatay. Waa maalintii ugu horreysay ee caasimadeenna laga taagay calan. Waa maalin u qalanta in aad iyo aad loo xuso. Nimcooyin badan baa Ilaahay bini aadanka siiyey. Nimcooyinka marka lasoo koobo laba shay baa ugu qaalisan. Labadaa shay waxay yihiin caafimaadka iyo xorriyadda. Xorriyaddu qiimahaasay leedahay.
Xamar la yidhaahdo in laga yeedhayo waxaa jooga 19,000 oo askari, 236 oo ajinabi inta la ogyahay.
Adkaystaan oo ay iyagu xoog saaraan.
Iyadeediibaa iyada dhagax yaallaan. Markii hore Soomaaliya keliya baynu la midownay, lix madaxweyne leedahay maanta. Qoladaana leeyahay waxay ku doodaan 30 sannadood bay ictiraaf waayeen. 30 sannadood mooye, haddii 100 sannadood la waayo ku noqon mayno Xamar.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.